Waxaa baraha bulshada qabsatay sheekada wiil yar oo da'aadiisa qiyaas ahaan 6 sano ilaa iyo 7 sano. Waa wiil aad u yar, laakiin ku labisan dadka waxay wada jecel yihiin oo ah calanka Soomaaliya, isagoona weliba aad iyo aad u faraxsan. Sawiradaasi waxaa ka qaaday wiilkaasi suxufiga weyn ama kaamiristaha weyn ee Saciid Fadhaaye ee dalka Ingiriiska degan, laakiin baryahan dambe usoo guuray Soomaaliya, ayaa ka qaaday sawiradaasi. Sawiradaasi ayaa waxay noqdeen waxay gaalada u taqaanto viral, micnaha xadka ayay ka baxeen loogu talagalay, oo ah baraha bulshada ayay si zaa'ida ugu faafeen, iyadoona dadweyne aad iyo aad u fara badan ay ka falceliyeen sawiradaasi wiilkaasi dhallinyarada ah ee aadka u yar weliba ee 6 jirka ah laga qaaday, asagoo faraxsan, asagoo dalkiisa ku jooga, laakiin ay ka muuqato duruuf aad iyo aad u xun. Dharka uu wata ay yihiin dhar aad u wasaq badan, xataa fanaanada kalarkeedu uu isbedelay. Asaga uu yahay wiil yar oo iska qurxan, laakiin duruuf ay ka tambadisay, asagoo dhibaatadaasi ku jiro oo dariiqyada Boosaaso waxyaabaha ay dadka qashinka ay tuuraan cunaaya, meelahaasi ka qaraabta, inuu saas u faraxsanaado ayaa dadkii ka wada yaabeen. Waxayna noqotay arrinta ugu hadalhaynta badan 24-tii saac ee u dambeysay. Wiilkan oo markii hore loo maleynayay inuu joogo magaalada Muqdisho ayaa waxaa soo caddaatay inuusan joogin magaalada Muqdisho, uu ku nool yahay magaaladaasi Boosaaso, kaam ka mid ah kaamamka barkacyaasha ee dadka ka soo qaxay koonfurta Soomaaliya iyo dalalka Yaman ee Soomaalida ah ay ku soo qaxeen magaaladaasi Boosaaso. Sawirkiisa ayaa dad badan ka falceliyeen, dad caan ah xataa ayaa ku jiro oo ay dhaheen wiilka annagaa korsanayno, annagaa kafaala qaadayno. Siciid Fadhaaye sida sawirkeeda kaga muuqata, markuu sawirka qaadayo waxaa ka muuqata wiilka farxad aad u weyn iyo qab ayaa ku jiro oo si uu gafuurka u taagayo waa arkaysaan. Saas ay tahay, Saciid Fadhaaye waxa uu kusoo qoray oo keliya sawirkaasi saaxiibaday. Kadibna sawirkii ayaa baraha bulshada aad u galay. Kadib wiilka kale la fadhiya asna oo meesha ka fadhiya, wiilkan walaalkiis ka weyn, asna waa 8 jir, waa ilmo caruur ah, dugsi ma dhigtaan, iskool ma dhigtaan, waxay cunaan ay la'yihiin, nolosha ay ku nool yihiin waxaa inooga sheekeynaya wiil soo arkay oo gurigooda ku booqday magaaladaasi Boosaaso.
Axmedow, wiilkan ninka ay baraha bulshada lagu faafiyey iyadoo da-da 6 ilaa 7 sano u dhexeeya, 2 isbuuc ka hor baa sawir laga qaaday. Kadib waxaa dhacday in baraha bulshada lasoo geliyey habeennimadii xalay ahayd. Soomaaliyeed qof kasta oo afka Soomaaliga u qora baa si kala duwan uga falceliyey. Waxaa jiray dad badan oo baraha bulshada isticmaala oo caan ah oo laga garanayo oo sawirkiisa isticmaalay, muujiyeyna dareen ah in wax loo qabto oo la garab istaago wiilka dhalinyarada ah. Wiilkani wuxuu ku nool yahay magaalada Boosaaso. Waxay ku nool yihiin kaam la dhaho Toorabole oo ku yaal magaalada Boosaaso, ay dadka ka soo qaxay Yaman iyo koonfurta Soomaaliya ay degaan. Horta waxa weeye, Axmedow, nolosha qoyskiisu maaha mid aan hadda dareen hadal ku cabiri karo. Aniga iyo tiimkaygu waa booqanay oo waxaa noo fududaatay inaan helno halka ay degan yihiin. Waxaa dhashay hooyo Soomaaliyeed oo haysata shan carruur ah oo ilmaha ugu yar uu jiro 20 bilood. Waxay u hoydaan oo iseexdaan guri jiingad ka samaysan oo dusha aan waxba ka saarnayn. Waa dareen ilmo intaa leeg oo 20 biri jira oo guriga hoyga noocaas u hoyda. Sidoo kale ma haystaan biyo ay cabaan ama ceel ay biyo ka shubtaan oo kale. Sidoo kale ma haystaan suuliga ama xamaam ka saxarada loo aado. Magaciisa saxda ah oo aan xaqiijiyey oo aabihii weydiiyey waa Cabdiqaadir, si loo xaqiijiyey. Axmedow, waxay la soo xiriirtay gabar ku nool oo muxsiniinta Soomaaliyeed ka mid oo dalka Maraykanka oo la dhaho Xarago. Gabadhaas ay soo wacday oo khadka telefoonka iga soo wacday, ina xaqiijisay inay kafaalo qaadayso nolosha qoyskiisa, inkastoo ay jiraan dad badan oo dalka iyo dibadda jira oo raba inay caawiyaan ilmaha yar iyo hooyadiis iyo faamilkiisa oo tabaaleysan.
Qoyska wiilkan ayaa markii aabihiis oo xanuunsan, hooyadiisna iyadana wax dad faqri ah oo weliba sagxadda meesha ugu hooseysa Soomaalida ay tiraahdo, ama dadka aan xataa aan heli karin hal maalinkii hal luqmo oo joogto ah ayay ka mid yihiin oo ku nool magaaladaasi Boosaaso. Laakiin markii loo sheegay in sawirada wiilkooda lagu faafiyey baraha bulshada, kadibna ay dad badani ka falceliyeen, ay muxuu ahaay wiilkooda dartoodna loo kafaalo qaaday cidda dhan, qoyska dhan noloshooda ay aad iyo aad ugu farxeen qoyskaasi Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi Boosaaso. Ma aha markii horeysay sawir inta la geliyo baraha bulshada ee dadka ka falceliyaan dareen. Waxaad xasuustaan gabadhii uu ku jeesjeesay wariye Catoosh sida loogu gurmaday. Waxaa kaloo xasuusataan dalka Sacuudi Carabiya nin dhulka xaaqo meel dahaba inta fiiriyey, kadibna nin Caraba uu ku jeesjeesay.
Twitter kusoo qoray daabka muxuu ka fiirinaa, ma gadan kare, loo istaagay, daabkii loo iibiyey ninkii Bangladeshka ahay. Waad xasuustaan sheekadii iyadana sidoo kale Carbaha ka dhacday, fanaanada gabar yar oo aad u yar oo meelaha qashinka lagu tuuro badan ka raadsanaysa in uu qof Caraba inta u qaaday uu dhigay baraha bulshada, uu yiri fanaanadii ku labisneed koox cayaara, koox ka mid ah kooxaha dalkaasi cayaaraha banooniga. Kadibna ay sheekadii ay noqotay sheeko aad iyo aad looga xanaaqay oo dadkii ay u damqadeen gabadhaasi, nolosheedana la kafaalo qaaday, xataa dad milyaneero ah oo waddankaasi u dhashay ee waddankii aan xasuusan, waxaan u malaynaya inuu Sacuudi Carabiya uu ahaa sheekadaasi ka dhacday. Marka wiilkan yarka ah waxaa lala yaabay duruufta ku nool yahay, asagoo aad u da'yar, waxna aan baranaynin, wuxuu cunaa uusan haysan, oo dariiqyadaasi waxay dadka soo tuuraan, maqaayadaha waxay jaafjaafkaas iska cunaya, laakiin faraxsan ayaa dadka ka ilmaysiisay. Durba waa laga falceliyey, dharaa loo iibiyey, timihii waa laga jaray. Gabadhan Soomaaliyeed ee sawirkana ujeedaan ayaa farxaddii ku soo idlaatay dad badani ay qabeen ku saabsanaa wiilkaas yarka ah. Ciddii aad ogeedeen oo aan hal maalin xitaa dabka aan wax shidan karin, maanta Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu u soo diray dad Soomaaliyeed oo aan qabiil iyo deegaan iyo dhalasha aan u eegin, ee u eegay oo keliya inay yihiin dad Soomaali ah oo dhibaataysan. Wiilkaas yarka ahna uu aad u damqiyey. Weliba dadka qaar baa baraha bulshada aad u ooyey oo dhaheen, ma Soomaaliya masaana loo nool yahay? Qaar dadka ku nool dibadaha, gaar ahaan waddamadaas qurbaha, carruurta yararka masaana loo dayacaya? Wiilkan aa ujeedaan quruxda badan, maasha Allah, ku nool magaaladaasi Boosaaso. Wiilkii yarka ahaa ee duruufta ka muuqatay wuxuu isku bedelay, maasha Allah, quruxdiisa ayaa soo noqotay. Weliba asagoo saas u fool muxuu ahaay oo dharkiisa u wasaqaysnaa oo dhibaatadaas ahay ayuu ahaa wiil ka qurxan. Dhoola caddeyntiisana ayaa dadka dhan gariir ku riday quluubtooda. Dadka qaar ayaa xalay ka seexan waayey baraha bulshada. Dad caan ah ayaa u ballan qaaday xataa noloshooda inay korin doonaan cunugaasi inta ay nool yihiin. Qoyskaasi Ilaahay ayaa faraj u furay, waxaana sabab u ah waryahan caanka ah ee photographerka ah ee sawirada qaaday ee dalkaasi ka imaaday Ingiriiska ee Soomaaliga ah ee u shaqayn jiray telefishinka Aljazeera ee lagu magacaabo Saciid Fadhaaye oo aad wada garanaysaan, Channel 4-na u shaqayn jiray marna uu ahaa, ayaa saasoo kale suubiyey. Haddaad aragtid qof dhibaataysan oo dariiqyada ama meelaha ku dhibaataysan, haddii aad awood ku leedahay baraha bulshada, waxaa fiican inaad bulshada u bandhigtid si ay bulshadaasi u caawiyaan. Intaas yarta waxba kaama dhibayso. Sida uu suubiyey waryahan, Soomaaliyana sheekooyinkan oo kale way ka dhaceen, gaar ahaan magaalada Muqdisho dhowr mar sheekooyin noocan oo kale ay ka dhaceen. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhegaysigiina. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.